Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay maamulka degmooyinka gobolka Bakool, qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Kulankan oo ka dhacay degmada Xudur ayaa waxaa looga hadlay sidii go'doonka looga saari lahaa degmooyinka gobolka Bakool, maadaama dhowr jeer oo madaxweyne Laftagareen uu ballanqaaday fulinta howlgallo la isugu furayo degmooyinka kala xirmay. Degmooyinka gobolka Bakool oo ay ugu horeyso Xudur oo xarun u ah waxaa ka taagan xaalad bini'aadanimo, waxaana joogsaday isugudubka halka badeecadaha lagu geeyo diyaarad, sida uu sheegay maamulka gobolka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr jeer waxa uu ballan qaaday in ciidamada federaalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed iyo AMISOM wadajir ay u fulinayaan howlgallo go'doonka looga qaadayo degmooyinka gobolka Bakool oo ku dhawaad 10 sano u xayiran, 10 sano xayiran.
Runtii wali farxad ningaha uu ku kulamadii oo kudhii oo macnaha kulamadaas oo madaxweynaha laweeldhaday ururada bulshada oo aan ka horreeyin maamulka heer gobol iyo macnaha degmooyinka oo degmo degmo lan qaabalay, sida Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo ururada bulshada, malaaqyada, dhalinyarada, haweenka, culmaa udiinka, dhammaan ururada bulshada qaybo shalduun iyo madaxweynaha wali laweeldhaday kulankaasoo lanku ka hadalay inta badan diiradda laka saaray waxyaabaha ku jara. Runtii walogii macnaha magaaladan go'doonsanta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli kabiiday juhdi badan. Runtii madaxweynaha kamahadsanyi ini macnaha mar iyo lama iyo sede iyo afar walle raun hayn oo USA kanagnagadaay oo macnaha meel raaysiso oo USA macnaha aan la qaybsada dareenka baahada ku jarta iyo dhibaatada shacabka. Runtii oo USA oo macnaha meel raaysa dadjeyn danqadaw ya kulankaas wali diiradda laka saaray sida macnaha oo anka dhow oo lan wajaha karo culeysyada ku jara, heg amni, heg macnaha dhaqaala, sida la ogiiba macnaha hataa wali laha ka xusayheen wali macnaha si la ogi 4 sano oo buushantii 15-tii bilaha tanka ekaaytay maamulkii oo degmadan Xudur. Waliba rajeeyana insha Allah waqtiyada foodahani foodle ini xataa maamulkaasi dib yag leela doona, laakiin hata si yihiin si haayaal nimankii oo macnaha maamulka oo hata ku jara degmada Xudur, sida Tiyeglow oo kale, Rabdhuure oo kale. Kulamadaasi wali laha kugu qaaday gaababka iyo nayta iyo nabadgelyadii gaabkii macnaha oo xaalado oo wali laha ku qaaday oo macnaha dadkii oo ha ku barakacay oo ka suganay degmada Xudur iyo sidii macnaha nololyo iyo xaaladoojo. Runtii macnaha madaxweynaha iidan mahadsanyi. Wali madaxweynaha kulley mudunya runtii in macnaha arday meel raayso waa lan ku danqadohay dadjey. Runtii aragaw waxyaabaha ku jara, dhibaatadana la qeybsadaw macnaha dadjey eedan mahadsanyi. Kulamadaasi oo dhammaan heer gobol, degmooyinka Xudur, Rabdhuure, Tiyeglow, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhammaan kulamadaasi wali ha ka dhammaadeena is afgarad iyo siguulle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.